Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ummadda igu xidhan, waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Barnaamijku waa xasaasi, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaadhsiiya. Waxaan ka hadli doonaa halka ay u dhimatay ayaan ka hadli doonaa. Si deg dega u sheergareeya. Waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa, waayo maaha mid la daawan karo, mid la eegan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxa aan ku dhawaaqay urur, ururkaas oo la yidhahdo SBB. Insha Allah goordhowna wuu idin soo gaari doonaa astaamaha ururka iyo calaamadaha iyo wax kasta. Waa ururka badbaadada ummadda Soomaaliyeed weeye. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inuu ururka taageero. Ururku waa midnimo u taagan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay u baahan yihiin waa midnimo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ururka hala soo dhaweeyo. Intaasaan kaga gudbaya barnaamijka la sheergareeyo. Horta waxaa jira Somaliland intii uu qabsaday ninka la yidhahdo Muuse Biixi, waxa badatay caydii qabaa'ilka ahayd ama cayda qabaliga abaa badatay, cayda reeraha ayaa badatay. Anuu ummadda Soomaali weyn ha sheergarayso barnaamijkeyga. Waxaan iigu jiraa miyaanay Soomaali weyn ahayn mise qurinkii baa iigu jira xaafadda ahaa? Waxaan horta meesha iga buuxa waa maxay? Sheergareeya, waanay ahayn dhammaantiin caawa muuf baan idinka wada dhigaya. Oliftan qof reebi maayo habeenka caawa, waayo waxa igu jira dadkii faqashtii baa iiga buuxda meesha. Waa faqash weeye, aroon niiri faqash. Faqash anigu ma baahni. Qof aan Soomaali ahayn inuu iigu jiraa waa xaaraan weeye. Qof aan Soomaali ahaynna inuu i daawadaa qalad weeye. Qof xanuunsanaya aniga ima daawan karo totalis, imana sheergarayn karo, imana daawan karo. Only qofka i daawan kara waa qof caafimaad qaba oo Soomaali ah oo garanaya isirkiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisa. Qof kale aniga inuu i daawadaa waa qalad, inuu sheergareeyana waa qalad. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leeyahay waa inuu ku xidhnaado channelkayga oo si toosa ugu xidhnaado oo uu kala socdo wax kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta. Intii Muuse socday waxaa jirta jeegaan. Anugu nin Habar Jeclaa baan ah. Habar Awallo waa Habar Awal. Shexshaxaaq baa isu kaaya keena. Odaygaana wada dhalay Shexshaxaaq, dee sideedu dhalay un baanu ka midna. Habar Yoonis ama Ciidagalo Ismaaciil iyo Daawuud ah, waa Ismaaciil Shexshaxaaq iyo Daawuud Shexshaxaaq bayiti. Habar Awal igama sokeeyaan aniga, garan maayo. Arab iyo Ayuub oo curadkayagiya waxaan uga soo dhawaysto Habar Awal anuu garan maayo. Qofka intuu Ciidagala halkaa dhigay, Habar Yoonisna halkaa dhigay, igula aan qaato anigu Habar Awal ku qaadan maayo inaad ir leanna, waayo ku qaadan maayo. Waxaanan kuu qaadanaynin dee anuu nin Habar Jeclaa baan ah. Hooyadii ka guura habaryartii uma nagaado. Markaan ninka Habar Yoonis ee Ismaaciil ka tago, ninka Ciidagale Daawuudana aan ka tago, daadeer meesha layskama soo galo oo macnaheedu ma aha adigoo barararaq Habar Yoonis dhararaq Ciidagale bararaq reer hebel bararaq ma noqonayso. Jeegaan wista jeegaan, jeegaantu waa maxay? Maxay tahay jeegaan? Waa su-aal. Maxay tahay jeegaan? Anugu goormaan jeegaanoobay? Goormaan cirka laygu sawiray? Anuu Habar Jeclaabaan. Anu haddaan cid taageerayo, Damal Bari baan taageeraya. Ururka Damal Bari ayaan taageeraya, laakiin ma taageerayo cayda iyo afxumada beelaha Somaliland ama reer Sheeshaha. Way jirtay wakti jeegaanta aan odhan jiray. Jeegaantu aniga maysan ahayn jeegaantaydu Jeegaan qabiila may ahayn ee waxay jeegaan vote bay ahayd. Vote waxa la yidhahdo vote Ingiriishka lagu dhahdo ee codbixinta ah bay ahayd. Laakiin aniga inaan idhaahdo Habar Yoonis xaggaad degtaa, halkaad leedahay Habar Yoonis Somaliland bay degtaa, Etoobiya degtaa, dhulka ugu ballaadhan bay degtaa, waa niman reer Shexshaxaaq. Kaale adigu nasabiyadda ka saar Shexshaxaaq, kama saari kartid. Kaale adigu ma garanaysaa, rar ma rari kartid. Reerka ugu yar bar maanta cid taaban kartaa jirin, cid rari kartaana jirin. For real markaynu ka wada hadalno. Baarlinay walaal, waan kaa qaada, waan kusoo qabanaya insha Allah. Baarlinay, diyaargarow, markaan barnaamijka hordhiciisa bilaabo waan kusoo qabanaya. Anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa. Habar Yoonis haddaanu isdilayna, annagaa isdilayna. Habar Jecle ahaan iyo Habar Yoonis ahaan baanu isu dilaynaa. Laakiin lagama yaabo inaan anigu noqdo nin nin u adeega, lagama yaabo inaan noqdo nin laba nin oo u siman kala sokaysiista. Waa godob weeye, waa ii siman yihin Garxajis. Dee Habar Awal waxay doonaysu Garxajisna doonaya. Adeer, runtu fanta maaha, soomaad garanay. Garxajis dalka waa u dagaalamay, waa u dhintay, raggoodii bay ku waayeen. Adigu sidaad u leedahay waan u dhintay oo mujaahid baan ahay oo qabarsanaaci baan ahay, ayay iyaguna dalka ugu dhinteen, ayay iyaguna dalka ugu dhinteen. Aniga markaa ha igu odhanin oo ha iga sheekayn, yacni jeegaan baan ahay, kan baan ahay, keer baan ahay, huusta jeegaan. Jeegaan waayo anuu Habar Jeclaan ahay. Kaale, goormaad cirka igu sawirtay aniga? Goormaad igu tidhi Habara walba adiga kula dhalatay oo Garxajis waxba isuma tihidin? Goormaad igu tidhi? Anigu amiir baan ahay. Inta jeeraan Garxajis galaan kuu sheegaya. Haddaad eleg Habara walla tolliimo waxaan ahayn oo isu kaaya gashaa ma jirto. Waryaa, aniga ilmahayga hooyadood labadeeda dumar ah labaduba waa beesha Garxajis ee ubadka ii dhalay. Hooyaday aniga Garxajis baa dhalay oo Muuse Ismaaciil baa dhalay. Hadda eeg, waxa weeye ilmaadee walaal kuwaan abtiga u ahay waa carruur Muuse Ismaaciila, kuwa kalean abtiga u ah waa carruur Xirsi Cismaana, kuwa aniga ila dhashay waa carruur Badhul Bahantaa. Ka aniga ila dhashay waa Guula Daahir Samataro, waa kanoo hooyaday walaasheed baa dhashay. Haddaad arag, waa Guula Daahir Samataroo bara saabkii hore gobolka Togdheer ahaa, waa aniga walaalkay. Markaa aniga Habarawal waxa iga soo gasha Ciise Muuse ay soo gala, oo waayo Ciise Muuse carruurteeday dhale, Sacad Muuse laakiin ima soo galaan. Maanta garan maayo Ciidagale carruurtan adeerka wahe walaalkay dhalay, ka aniga iga daayar wiilashu dhalay Ciidagala dhalay. Hadeeg, kuwa aniga hooyaday la walaalada ah ee la dhashay waa Habar Yoonis. Bal markaad leedahay adigu jeegaan baa tahay, Injineer Amiirow, oo Habar Yoonis waa cadow, goormay Habar Yoonis cadow noqotay? Goormay noqotay? Dee waa su'aali. Haa, Caara inuu dagaalamo anigu waan taageersanahay, amiir ahaan waan taageersanahay. I agree with that. Hadduu Habar Jeclo la dagaalamayana diyaar baanu ahay inaan la dagaalamo anoo Habar Jeclo ah. Laakiin anigoo shaadh nin Habara wala xidhan, walla iga too bilayga ta inaan la dagaalamaynin. Laakiin anoo Habar Jeclo ah, ninka Garxajis wixii igaga yimaada, hadday xabad noqotona xabad baan kula xaalaya, hadday hadal noqotona hadal baan kula xaalaya. Laakiin anigu garan maayo jeegaan baan ahay oo waa Ismaaciil Shixishaxaaq iyo Daawuud Shixishaxaaq iyo Awal Shixishaxaaq, miyaanay ii sinayn? Iyo Arab Shixishaxaaq miyaanay ii sinayn? Yaa bal adigu waa kane kaalayo iswaafajiyo. Waxaad igu tidhahdaa, Amiirow, Habar Yoonis waxa weeye ilma agudhawa gadha yugundho bikaandho kamar.
Busakintobiyetakabako nuku oo waxay galaan Nigeriyaan oo Shixishaxaaq ma dhalin kaala igu dhadey. Ama waxaad igu tidhahdaa de waaba Israa'iiliyiin oo Falastiiniyiinta berigii Yuhuudda la laayey ayaa, ma garanaysaa, qayb Israa'iil ka mid oo muslimiina ayaa Habar Yoonis sheegtay. Dee igu dhadee markaa waa wax dee aan caqliga geli karaynin dee. Adeer Khadre Maxamed olal soo dhow, waa waxaan caqliga geli karayn. Anigu markaa waxaan leeyahay, waxay leeyihiin Habar Yoonis waa Soomaali weyn oo calanka buluuggaabay sidata. Anaa Habar Jecloo Soomaali weyna wakaa soo shalay Habar Yoonis lama odhan jirin. Anaa maanta midnimada Soomaaliyeed u taagan, aniga iyo ururkaygaa u taagan, anaa Soomaaliya, anaa ururkaygu SBB yahay. Wuxuu yidhi ninkii waalaayo lagu fasax. Waar maanta ummadda dunida joogta ee Soomaaliyeed waxa ay maanta raadinaysaa waa midnimo, waxa ay maanta doonaysaa waa Soomaalinimo, waxa ay maanta doonaysaa Soomaali intay ka tira leeg tahay dowladda maanta joogta inaan la ridin. Dowladda maanta joogta maadaamaan doorasho la gelayn, one man one vote aanay dhacaynin, in baarlamaankan fadhiidka ah ee dhigiya cabada ahi ay joojiyaan mooshinada iyo qurinka iyo qashaabiirka oo ay u daneeyaan dadkooda Soomaaliyeed, oo ay u daneeyaan dhulkooda Soomaaliyeed, oo ay u daneeyaan ummaddan shacabkee Soomaaliyeed ee meel walba waran, ee meel walba ku dhibaataysan. Hargeysa dulmi bay raggi ku wada xidhan yihiin, hablihii dulmi bay ku wada xidhan yihiin. Maanta waad aragtaanoo cadaaladi ma jirto. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, sinjiga Soomaaliyeedna wax xumaana uma qabo ayuu Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsi ku mutaysta. Faaduma Sucdiye walaal soo dhowow. Wuxuu xabsi ku mutaystay Soomaali baana, dhammaan Soomaalina wax nacayba uma qabo oo waa walaaladay buu maanta xabsi ugu jiraa. Nin ciilqabaa buu u xidhan yahay, cid kale uma xidhnaa. Ciilqabuu u xidhan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, nin danaystaa buu u xidhan yahay. Hadday adiga kula tahay inuu cid kale u xidhan yahay. Anigu markaa waxaan kuu sheegaya, war haddaad Habar Yoonis ku eedayso Soomaali weyn, anaa Soomaali weyna. Ismi waa kan, waa kan calankii buluugga ahaa. Muusehan aad ii sheegaysaa caawa Kenya markaan idin leeyahay, aniga maskaxahayga dadka Soomaaliyeed ma fahmaan. Intii aanan xanuunkan iga baabi'in ayaa waxaan ku idhi dowladda Somaliland, Somaliland Kenya ha taageerto. Shan qodob baan u soo qaatay. Soomaaliya badda ha waasiisaan idhi. Hadda eeg oo micnaha iyo sifaha iyo sifaha ku weysiiso. Codkayga Kenyaankii baa dhegaystay, waa loo turjumay, warqad bay u soo direen maamulka Waqooyi Galbeed. Hadda eeg, maamulka Waqooyi Galbeed hadduu warqadan saxeexi lahaa yaa caqabad ku noqonaya? Eeg, taasaa isweydiina. Hadduu Muuse oggolaan lahaa yaa caqabad ku noqonaya? Annaga. Hadda eeg, Muuse dantiisa wuu inuu eegto, laakiin anigu markaan ku fakerayey inuu tallaabadan qaado, tallaabadu ku badbaadayey baan hayey anigu, laakiin isagu maanta ma hayo de. Tallaabadan anigu waan qaadi karaya, tallaabadan ku badbaadayona waan garanaya, laakiin isagu garan maayo. Run baan anigu idiin sheegaya. Hadalkaygii Kenya waa soo qaadatay, Somaliland warqad baa u soo dirtay. Waxay ku tidhi waxaanu doonaynaa inaan saxeexiyo 60 kiya oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigalalaya raxmiya, Ismaaciil Cali Abukar mid laga soo qaaday, mid laga soo qaado Cumar Carte Qaalib, mid Siilaanyo laga soo qaado, nagu taageera oo dhaha Maxamed Siyaad Barre ayaa saxeexay. Ila Maxamed Siyaad Barre qabriga ka hadli maaye. Tiyan rasa hadalkayga. Markaad taa samaysaan ee aad qoraalladan noo soo samaysaan, aad nagu garab istaagtaan ee aanu Soomaaliya badda kaga adkaano, waxaanu idin siinaynaa ictiraaf. Okay, Muuse markaa Arrintii wuu eegay, waana hadalkii anigu aan lahaa. Anaa intaa idhi, nimankaana anigaa idhi ha saxeexaan. Hadda eeg, laakiin anigu hadalkaa markaan lahaa, waryaa, ee aan sida shaxda u dhigayey, waxa markaa Kenya markay adkaato intaan saxeexan dhicin inay Kenya Somaliland ictiraaftaan ku qasbaya anugu. Okay, Muuse markaa ma hayo. Muuse hadduu maanta saxeexo, dee aniga iyo malaayiin ila mida baa jooga. 80% dadka maanta Waqooyi Galbeed midnimay taageersan yihiin. Kuma dhaco markaa Muuse. Anigu haddaanan maanta Soomaali weyn noqdeen, haddaanan maanta calankaa xidheen, Muuse caawa wallaahi bilaahi tallaahi boqolaal lagaga dhaqaaqaaye, waxaan hubaa inuu igriil la qaadan lahaa dowladda Kenya oo odhan lahaa haye. Anigu se waxaan ahay ninka Muuse tallaabadu qaada burburinayaana, ninka caalamka Kenyana ku burburinayaana. Hadeeg, laakiin dadka Soomaaliyeed waan la fududa. Waa taa maskaxdii anigu aan dhigay ay caawa Kenya waddo. Waa taa maskaxdii anigu aan keenay Muuse caawa laba boglaynta ku riday. Cali Ciidow, inaad soo dhowow. Cali Deeq baan leeyahay. Hadda soomaad garanin. Waa kaa Muuse. Waxaa ila soo hadlay laba wasiir xalay iyo habeen hore. Telefoonkan ka qabtay: "Amiirow, soo laabo, ku soo noqo dalkaagii, naf iyo maal baanu ku siinaynaa, naanu kula tashanno, aynu wada tashanno." Haddaan adiga kula fududahay, maskaxda isaaran adduunka aad aragtay ay hagi kartaa. Maskaxda isaaran adduunka aad aragtay ayay wallaahi hagi kartaa. Ma garata? Hadda iminka saacadda iminka anigu Muuse waddadu mari lahaa ee Soomaaliyana ku badbaadin lahaa, Kenyana ictiraaf kaga heli lahaa baan garanaya. Isagoo kaasa ma garanaya? Soomaad garanay? Waan ku soo qabanaya, Cali, oo 2 daqiiqo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, iyo dowladda Soomaaliyeedba iyo dadweynaha Soomaaliyeed, war ummaddu way daalanta, ummaddan midnimay rabtaa. Maanta il baa u furantay, war ishaa u furantay, ha ka baktiinina. Baa labada aqal, aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaya, war inaydan maanta Soomaali il baa u furantay inaydan ishaa ka baabiinin. Waa iga talo oo aad dowladdaa maanta joogta. War waa dowladda maanta nabadii iyo nolol iyo waxa weeye dadka keentay. War dowladda hala taageero, baarlamaankuna ha kordhiyo, ha kordhiyo. Waa iga talo. Somaliland waa maamul goboleed, waa Waqooyi Galbeed, waxa weeye xaafad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War Amiir, war saaxib, salaamu calaykum, sata.
War saaxiib, waa fiican.
Waarni, horta anu waa fiicanahay. Horta dhowr su'aalood oo personal ana waa raba inaan ku weydiiyo, maadaama saaxiibkaya tahay, ayaantaan ismaana maqlin. Isbedel weyn baa ku jira.
Earphone ma yara gashan kartaa?
Ya?
Earphone ma haysataa?
Earphone ma haysataa?
Ma codkaa soo noqonaya?
Haa.
Haa.
Oniga muxuu soo noqonaya? Ma codkaan gaabiya? Bal sugo, gaabiye. Ka waran hadda?
May haddaad gaabsiyo kale waa
Ka waran?
May, haddaad gaabsiyo kale Waxiisoo qaraanjaro.
Waxiisoo qaraanjaro. 2 daqiiqo.
Haye.
2 daqiiqo.
Teleefonkaaga.
Teleefonkaaga baktiga dib.
Haye.
Anyway, waxa weeye marka Somaliland waa dhul Soomaaliyeed. Aniga iminka ururkayga miyuu jiraa waxa la yidhaha frontier? Waa may. Soomaali meel kastay joogto waa one. Ummadda Soomaaliyeed maanta anu gobollada waqooyi baan u dhashay, Burcaan u dhashay. Waa run, nimanka Muqdisho jooga ee u dhashay gobollada waqooyi, waliba beeshaan anigu u dhashay Habar Jeclo, inay ka dhaqaaqi weyday midnimadu waa xaqiiq. Inaanu maanta dhaqaajinno oo aanu cudud iyo caqliba isugu geyno oo aanan dib Muqdisho ugu fadhiisanin, oo haddii wasiirna laga dhigo nin walba uu gurigiisii geeyo wasiirnimada laga arko, uu ku shaqeeyo. Soomaad garanin? Shalayto dowladda Soomaaliyeed markay dhalatay Ummad Soomaaliyeed baa isdoonatay maantana, ummad Soomaaliyeed baa isdoonanaysa. Siyaasiga wakhtigiisa wuu dhammaaday. Faalkii Soomaali u baxay 30 jir buu ahaa, 30 jirkiina Soomaali waa gaadhay, wuu dhammaaday faalkaasi, ma jiro. Shacabkii baa isdoontay. War maanta meel kastoo aad marto, shacabkii Soomaaliyeed ee xanuunka kala hayay, ee dhibaatadu kala haysay, ee qoqobku kala hayay, meel walba waa walaalo. Haddaad maanta istaa reer Soomaaliyeed cay, mid inaad arkaa ku odhanaya war xishood, because waxaa noolaatay ummadda qalbigoodii baa soo noolaaday. Ummadda qalbigoodii dowladda Soomaaliyeed baa noolaysay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayraa nooleeyey ummadda Soomaaliyeed qalbigooda. Ummadda Soomaaliyeed qalbigooda waxa ay geliyaan walaalnimo. Ummaddii Soomaaliyeed ee xag jirka ahayd ee cadowga isu wada taqaanay maanta waa walaalo, waa Soomaali, gacmahay iswada haystaan. Soomaad garanin. Runtii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inaad maanta i taageertaan oo aad igu taageertaan ururkayga midnimada ummadda Soomaaliyeed ee walaalnimada ah ee horumarka ah oo aynu meel walba ka ilaacinayno. Nimanka jeegaanta ku wareegaalaysanaya, war wax jeegaan la yidhahda ma jirto. Anigu haba jeclaana nin waxa weeye Garxaajis waa ila dhashay, Awallo waa ila dhashay, sideedda shixishaxaaq dhaleba waa ila dhasheen. War anigu midna tuuri maayo. Sideedda anigoo wataan Xamar tegayaa, sideedda anigoo wataan Soomaali ula tegayaa. Waar waxa ayagana siiya, ra-iisul wasaare helaya, madaxweyne helaya. Taa wey maanta midnimada dhacaysaana midnimo dhayal ku burburaysa maaha. Ummadda Soomaaliyeed way ilbaxday, qabiil waa laga ilbaxay. Waxa weeye nin askari oo dictatora waa laga ilbaxay, nin askari oo ciidama iska samaysta waa laga ilbaxay. Kii u dambeeyey waa Muuse Bixiye Axmed Madoobe, labadubana way tegayaan labaduba. Labadii ugu dambeeyey Soomaali waa Axmed Madoobe oo soo celiyay dictatornimadii iyo Muuse Biixi. Labaduba way dhimanayaan labaduba. Cali baan soo qabanaya. Nin ciidan reerkooda urursada Soomaaliya dib looga aqbali maayo. Cali, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Amiir, hadda ka war, see way codka?
Kalleer imika horowga walaa Raxman Roos, wacalaykum asalaam. War sheer garaya.
Maasha Allah.
War heedha kuwii Soomaaliyeed, war heedha bilaa daawashaaba noqday intaa Soomaaliga noqday. Waa maxay ceebtani dadkii Soomaaliyeed bee?
War waxaani, war dadkani waa dad
War Soomaalinimadii dad la'aan baaban ka qaaday. Maxaa dhacay?
War war wax kuu sheegaa.
Berigi hore Daawo jiray. War Soomaaliya dhiiggaa laydinka qaaday, dhiig isu yeela oo na daawada. Cadowga Cadowgii baa nagu farxaya, cadowgii baa nagu farxaya.
Amiiro.
Sheer garaya barnaamij ku soco Caliyo. War yaar, Soomaalidu waa bilaa damiirba. War
War horta aad baan kuu salaamayaa niyow. Soomaalidu haddaad wax fiican ka sheekaysid, horta dabeecad waxa u ah, Amiirow, haddaad wax fiican u sheegtid oo wacdisid oo qabiilka kala dagaalantid oo qarannimada kusoo dhawaysid, walaalle horta waxay kuugu beddelayaan like-na heli maysid, love-na heli maysid. Waxa weeye waa la imaanayaa, waa la baxayaa, ma garatay? Marka laakiin laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul udbahaaga soo qaadatid oo wiil habar jecla ah faaskaaga halkaas soo saaratid, saas aad maartay kaad aragtid boqoorta aad jag kaga siisid, kulli fayl bay soo gelayaan. Markaasaa love-ka saa u daadanaya, waxaa habar jecla ordaysa, waxaa haddii la ku rooyahay Garxajiskii xitaa xoogaa xurgufta idinka dhexaysay, waxaa arkaysaa love iyo like kuu saaraya, saas waxaad bilbidhaamahaya, moogtaa. Haddana niyahow nabad iyo nolol waxaad kusoo biirtay xilli ay sii dhimanayso baad kusoo biirtay. Horta hortaan kuu sheegayahay, ma garata?
Way dhimanaysaa ha odhan horta inaad ayaana isqabsani adiga.
Maya, waa yahay xilli ay sakaraad tahay oo nafta waa ku jirtaa, laakiin la daandaamiyey halkaasaan saa uga garaacanay annaga Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Kenya iyo Imaaraad iyo saan jeesta ula dhacanay. Horta iyadoo daandaanaba aduu kusoo biirto walaale, ma garata horta?
Waan garta.
Haddana 2020-gana soo noqon mayso. Anu waxaan ku dhihi lahaa xisbi cusub samayso, waa kugu soo dhaweynayaa nidaamkaagan Soomaalinimo, xusbi midnimo oo habaysan oo dhalinyaro weliba samayso. Laakiin nabad iyo nolol baabuurkoodu waa dhow, waa ka daadan. Anaa ka dhacay, ma garata? Adna waa ka dhacaysa haddaa sii saartaa. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Waan garta.
Nabad iyo nolol been ma ahan oo lama inkiri karo waxyaalo badan inay qabteen.
Waan garta.
Laakiin waxay ka dhinteen wixii ugu muhiimsanaa bay ka dhinteen.
Haddii qabiil la dhaho, Farmaajo ani qabiil buu ii xigaa. Haddii la kuriya waqooyiga deegaan haddii dhaho, anaga halka kasii xigna. Laakiin xaqiiqda waxay tahay dowlad istustusnimo kuma dhismato, walaale, ma garata horta?
Waan gartay.
Nidaamka Khayra iyo Farmaajo rabaan waa kii shalay aan diidnay oo ka cararnay oo dadka Soomaaliyeed ku kala tageen, oo muxuu ahaa? Wax kasta Muqdisho, wax kasta Muqdisho, Soomaaliya oo dhan Muqdisho, biyo iyo cabitaan iyo diyaarad iyo tigid ha u doonato weeye, ma garata horta?
Haye.
Daad ma shaqaynayso. Farmaajo iyo Khayre waddada ay ka leexdeen waxa weeye waddadii la yidhi federalismka, oo micnaheedu muxuu ahaa? Soomaali meel walba ay degan tahay, tuulooyinka kuwa degan in biyo loo geeyo oo fiisahooda meesha ugu tago oo xarumo loo furo oo Soomaaliya ballaballaariyo, laakiin koonfur iyo bari iyo waqooyi iyo galbeedba aan Muqdisho loo sii cararin. Wuxuu hadda bilaabay sidaa wey, isaga deegaamada uu ka dhashay baa caqday, walaal, iska daa wax kaleeto. Waa nidaam. Nidaam waxaa ku gabagabaynaya waa nidaamkii way ka leexdeen, taana laguma taageeri karo. Anugu waan ogolahay inaan ku taageero siyaasadda arrimaha dibadda, inay Kenya iska dhadhiciyaan, inay meelo orordeen, qodobo ay ku fiican yihiin waa jirtaa. Taa way ka dhinteen. Waxay kaloo ka dhinteen difaacii dalka gudihiisa. Fiiri wiilal koonfurta dhan laguu sheegayo, Amiir, ragga jooga oo lagu leeyahay Al-Shabaab waaye, UN-ka iyo Qaramada Midoobay cid kasta waxaa la yidhi waa 3400 baa lagu qiyaasaa.
Waan gartay.
3400 tuulada dhan ay haystaan baa hal amiiraa looga tegayaa. Waa rondo, saasay u wareegayaan. Tuuladaanay joogaan maanta, beri taasay joogaan. Waxaa lagu leeyahay amiirkii geedku jiifaa, tuulada dhan hal ninaa looga tuulada dhan. Fiiri ciidamada qaranka la sheegayo maalin walba Turki tababarayo oo Qadar tababarayso, waxaa leeyahay 45,000 kor bay u dhaafayaan. Ma dirayaan oo deegaan xorayn maayaan. Wuxuu ku mashquulay Galmudug lugo mid baabada geyso, Hirshabeelle mid gee, Jubbaland ku dheg, Puntland dabada marooji, Silaanyo xoola, Muuse Bix xoolaha ka jooji. Waxaasi qarannimo laguma gaaro. Adoo siyaasadda arrimaha dibadda dhisaya, horta waddankii nadiifi oo Al-Shabaab ka nadiifi codowga haysta. Kabacdi dadka Soomaaliyeed nabad markay helaan ayagaaba barwaaqada gaarayaba, loomaba baahnaba. Laakiin walaale, maamulkii hadduu iska laalaadiyo, goorma wax dhismayaa? Waa ka baxay.
Waayahay. Marka koowaad horta Cali oo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka labaadna waad ku mahadsan tahay. Waan jecelahay doodaha. War sheer gareeya Soomaaliya, kuwii Soomaaliyeed intii ay intaan idin joogay waar bilaa taageera baan idinku noqday. Ii sheer gareeya bahalka Soomaaliya, sheer gareeya nacala shaytaan ku yaal. Cadowgii baa i daawanaya. War cadowga ila dila, cadowga ila dila. Soomaalinimo waxa weeye ku sheer gareeya, nacala shaytaan ku yaal.
Amiir, sugarta qodobkaas fiiri, waa shan xabo nabad iyo nolol taageersan. Dadkii fiiri, nabad iyo nolol way naceen. Taas waa dad u haysan. Anaa ku dhahay dhinac kale u rogaynaa, fiirsa inta soo gasha. 20,000 baa hal mar soo gelaysa. Ku soco.
Haddaba doodeena ku noqono. Horta marka koobaad Caliyow, maanta anigu waxaan ahay nin gobollada waqooyi u dhashay. Calankan caawa qoorteeda iigu xidhan 2019-ka ayaan xidhay. Haddee weligay iyo Allahay gacan aan leeyahay ma saarin, weligay ma arkin, weligay meel u yaallo ma arag, weligay meel lagu dabaaldegayo ma arag. Waxa weeye waxa maanta calankaa ii xidhay waa dowladda ay hoggaamiyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Sabab igu dheh. Waxa aan ku qancay liidarnimadooda, waxa aan ku qancay dadnimadooda, waxa aan ku qancay soomaalinimadooda, waxa aan ku qancay beerjileecooda, naxariistooda, wanaagooda, tanaasulkooda, dad jacayl, Soomaali jacayl, dhul jacayl, qaran jacayl. Waxa aan ku qancay maanta adduunka inaan kula dhiilgaraynaya inaan dowlad leeyahay. Waxa aan ku qancay inay maanta ii soo laabatay wax la iiga sheekayn jiray oo laygu odhan jiray Soomaaliya diyaaraday lahaan jirtay, waa laiga sheekeeye, ma arag. Haddee Soomaaliya cudud iyo ciidan bay lahayd, waa layga sheekeeye, ma arag. Soomaaliya madaxweynaheeda Africa oo dhan buu u talin jiray, waa layga sheekeeye, ma arag. Soomaaliya adduunka oo dhan bay waxaan siin jirtay, waa layga sheekeeye, ma arag. Soomaaliya waxa weeyaan muuskeeda iyo cambaheeda iyo dunideeda iyo adduunkaa la geyn jiray, waa layga sheekeeye, ma arag. Iska daa wax kale oo caasimadda Soomaaliya la sheego ma arag.
Indha ma saarin Muqdisho, weligay ma arkin. 30 iyo dhowr sanana waan jiray. Maanta intaana xanuun baan qabay. Waxaan caayi jiray Soomaali, waxaan la dagaalami jiray Soomaali. Qofka aan arka calanka Soomaaliya inuu sito cadow baan u aqaan, qofka Soomaaliga islaama cadow baan u aqaan. Laakiin maanta waxaan ogahay oo aan ku qancay Soomaalinimo. Taa markaan ka soo gudbo, dowladda federaalka ee maanta hogaamiyaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, waxaan aaminsanahay inay yihiin Ilaahay shimbir uu Soomaali u soo diray. Weligay ma arag madaxweyne ka shaqaynaya nabadda Soomaaliyeed.
Maxay qabteen? Waxqabadkooda Waxqabadkooda noo sheeg, waxaad ku taageertay ee qabteen.
Anaa kuu sheegaya.
Yep.
Waxay qabteen baan kuu sheegaya. Maanta Puntland nabad baa ka jirta. Maalintii doorashadu dhacaysay Puntland si xor oo xalaala bay doorashada u gashay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waad arkaysa sida isugu timi, ay raalli uga ahayd oo aanay xumaan iyo cadaawad midna aanay u gelinin. Jubbaland, Axmed Madoobe waxa uu sameeyey maalintuu doorashada gelaya labadii qarax ee ugu horreeyey magaalada kadib, meel walba wuxuu ka yidhahdaa Axmed Madoobe, "Kismaayo waxaan ahaa anigoo meyd sito, dhaawac sita ayaan Kismaayo soo galay." Adeeg, waa warlord wey, waa warlord weeye ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Meydku sitay muxuu ahaa? Dhaawacu sitayse muxuu ahaa? Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo maxay ahaayeen buu yidhi Axmed Madoobe. Hadda Cali ow dhegayso. Waxay ahaayeen markaad warlordka ahayd ee dadka dilaysay ee aad meydka sidatay, adaa sheegay, annagu maana sheegin, adaa keenay, annagu maana keenin. Ee aad warlordka ahayd ee aad Soomaali leynaysay ee aad Al-Shabaabka ahayd ee aad carruurta Soomaaliyeed ee 10 jirada aa lahayd isqarxiya, kuwii carruurta dawada iyo shiliishka lagu mudayo iyo cuntada cunayaan iyo biyaha siinayay bay ahaayeen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhegeyso, waxa weeye arrinta Kismaayo uu Farmaajo ugu dhegan yahay anaa ku taageersan oo amiira, leanna waayo waa dhul Soomaaliyeed. Kismaayo markuu Axmed Madoobe leeyahay waxaan xidhay cir iyo dhul iyo bad, halku haysta, xagu haysta? Kismaayo xaggaysa ku taalla? Waa su'aal. Kismaayo waxaa ku taallaa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkeennii. Kenya male. Axmed Madoobe ima odhan karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, prime ministerkii dalka ah, ima odhan karayo hadeeg Kismaayo waan xidhay, meyd baan sitay. Waa warlord wey. Kaaga sii daran meesha lagu dhahdo Baydhabo, dee anigoo arkayey Mukhtaar Roobow, isaguna waa warlord kale, waa argagixiso. War dalkan badbaadu u baahan yahay Soomaaliyeed, dad xariiro adigoo kale oo anigoo kale ah oo aan warlord ahayn, oo aan ummaddan dilin, oo aan ummaddan baabi'inin Soomaaliyeed, oo aan dhiigga carruurta cabbin, oo waxa weeye aan ku faanayn buu u baahan yahay dhulka Soomaaliyeed maanta. Ma garat? Maanta waxaad arkaysa mayd maxaa u dambeeya. Marka horta ninka la yidhaha Axmed Hirshabeelle, anigu waxaan u arkaa Koonfur Galbeed isbeddelka ka dhacay maanta waxaa hogaamiya nin la yidhaha Lafta Gareen oo bilaa dembiya oo dalkiisii wax u qabta. Waad u jeedaa maanta Baydhaba iyo dunidii, waad aragtaa maanta Galmudug nabad baa ka socota. Waa la diiday xabad. Hadduu Khayra doonayo Galmudug inuu xabad ka rido, just like that buu uga ridi karaa, one minute. Hadda eeg, kamuusan ridin, nabad buu ku dabaalay. Waad arkaysa xeraa la tag, halkan tag, kan tag, kee tag, kan tag. Weligay ma arag ra'iisul wasaare muddo bil, 2 bilood, 3 bilood ah dadkiisa nabadooda sidaa ugu foogan, weligay ma arag. Laakiin waxaan arki jiray madaxweyne intuu ka dega Gaalkacyo, Caliyow, carara oo habeen u hoyda. Weligayse ma arag ra'iisul wasaare iyo madaxweyne sidaa dadkooda ugu shaqeeya. Taa markaan ka gudbo, waxa ay qabatay dowladdu Soomaaliyeed, hawadii bay soo celisay. Ko adduunka waxay tustay inaynu dowlad nahay oo aynan cid baryin. Adeeg, maanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku hayaa 11-kii diyaaradood ee Soomaali lahayd ayuu caawa gacanta ku haya. This year kanna shaqo gelaya. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliyeed maanta gacanta ku dhigay ilaa iyo 84 ilaa iyo maanta dacwadii badda Soomaaliya ee 11-ka jeer la bedelay inuu maanta halkaa Kenya ku dhigay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud U sujuudayay kukuuyo oo wax wanaagsan sameeyey oo dacwadda lagu qasbay oo geeyey inuu Farmaajo baradheerado intuu halkaa ku dhigay uu madaxa laamiga ula dhacay Kenya, ma garatay? Oo Jaamacadda Carabta maanta 30 sannadood kabacdi innagu aynu hogaaminay, Jaamacatu Afriqiya aynu hogaaminay. Waa sharafta Soomaaliyada soo laabatay. Waxaa soo laabtay maanta Sacuudiga oo markuu arkay dowladnimadii Soomaaliyeed inay istaagtay, Imaaraadka shaabuugeeyey oo ku yidhi waxaad dishay dad ka badan 2,300,000 oo qof oo Soomaaliya oo maanta maxkamadaha adduunka ay taallo dacwaddii. Waxa uu soo celiyey aniga oo amiirah inaan ku qanco Soomaalinimo oo aad adigu caawa shalay igula doodaysay Soomaalinimo, ana aniguna ku lahaa xaggayga waxaad ka tahay dil. Adiga caawa ila hadlaya, adiga iyo anigoo Soomaaliya, adiga iyo anigoo walaalaa, adiga iyo aniga oo siman, ma garata? Dowladda ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay, way dhacaysaa baa tiri Cali ow, dhici mayso. Maanta annagaa u guntanayna, annagaa isberber taagayna. Qabiil ma jiro. Haddaad maanta qabiil doonaysid, qabiil wuu dhammaaday waktigiisa. Annana midnimada maanta kursiga Maxamed Cabdilaahi Maxamed kuma rabno midnimo inaanu nidhaahno kursiga nooga baxa kacna, midnimo kuma rabno ee waxaanu doonaynaa midnimo ummad Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa wada dhalasho ummad Soomaaliyeed. Waxaanu nahay Soomaali. Annaga
Aan googoosanay halkaan kusoo boodaa marka.
Aan ku dhameeyo ereyga. Soomaali baan nahay, hal aabbaana wada dhalay gebigeennaba. Niman baa magacyo kale inoo samaystay, waxaas waxba kama jiraan. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali waa Soomaali. Waan laayay hadalkayga.
Horta maasha Allah, horta mid waxaan rabaa inaan clear ka dhigo. Annagu dad Soomaaliya nahay, waa xaqiiq. Soomaali in la kala jarjaray oo cadow noo tashaday oo shan laga dhigay oo laftirkooda ay shan xidigta shan tale waxaa loo saartay shanta Soomaaliya, oo micnaheedu ahaa shan baana loo kala qaybiyey, shan baana loo kala qaybiyey. Laba saddexdii tagtay maaha, xabad labadii wada joogay baa dee hadda waaba tana adigu aad mid ka soo noqotay. Horta waxaan mar kasta ku faraxsanaa anagu awalna dee waaba kaala doodi jiraba dee in Soomaalinimada la iskugu yimaado oo Soomaalida la xoojiyo. Nin walba anugu xitaa waxaan aaminsanaa shalay markaad Somaliland adiguba aad ahayd, dee Soomaalinimadaadu kaama maqnayn oo qof kaa Soomaalisan. Anugu adigu waxaan aaminsanaa inaad dadka ka Soomaalisan tahay. Sababtana waa kuu sheegayaa. Soomaaliga rasmiga waxa weeye, anu Muqdisho haddaan tago iyo Boosa haddaan tago iyo Hargeysa haddaan tago, waa isku kay mid. Ninka Soomaaliya meesha uu ka degan yahay wanaajiya oo amni u sameeya oo laga nabadgalo oo barwaaqeeya, ninkaas ayaa horta Soomaali ku faani kara oo Soomaali sheegan kara. Dad adiga hadda ku yidhaahda Soomaali ma tiid, Soomaali diid baa tahay, baad adigu ka Soomaalisan tahay oo wallaahi oo bilaahi tullaahi aa kasoo hadda kuwa Somaliland tagaaraa ka Soomaalisan dadka Soomaalida sheegto calanka huwan qaarkood ayaa ka wanaagsan. Sababta maxaa weeye? Tuulada uu degan yahayna waa ka ammaan helayaa, si hurdo dhib la'aanna waa ku seexanayaa, si Soomaalinimana lai soo dhawaynayaa. Micnaheedu weligiis calanka Somaliland ha haysto, laakiin qof Soomaaliya oo xalaalo aan ka nabadgelayo oo deegaankiisa iyo dalkiisa iyo meel walba Soomaali dhulka Soomaaliya ka degan yahay wax ka samaystay wey ninkaa horta Soomaali xalaala wey. Dadka Somalilandna waa dadka Soomaali ugu xalaalsan bay ahaayeen, anaa u qiraya. Soo ma jeedid? Annaga koonfur baan nahay, qaybta Talyaanigaan nahay, annagaa u qiranay inay yihiin dad xalaala, laakiin dhib loo geystay oo dhibka Soomaalida wada taabtay baa taabtay. Qolaba sibay reaction uga bixisay. Ayagu reactionka ka bixiyeen wuxuu noqday inay yidhaahdaan anagu dowladday waxyagii qaybtayadii aan ku lahayn Soomaaliya waagi ku darsanay beriga hore isku darsantay Soomaaliyadii baan la noqonaynaa. Waxaana keenay caradii ka dhalatay dhibaatadii au marxuum Siyaad Barre, Allahu naxariistay, maamulkii au xukumayey ay keentay.
Dowladdii rajiimka ahayd.
Exactly, qabiil ma ahayn, laakiin dowladdaasa dhibkaa keentay. Qolaba sibay uga falcelisay. Koonfur waxay uga falcelisay laftirkiisii bay la dagaalameen oo waddankiiba ka saareen. Absolutely, dagaal bay ku qaadeen, dadkii baa islaayey, qax baa ka dhacay. Inaad ertaan marka waxa weeye, anu waa ku faraxsanahay inaad doonaysid Soomaali oo heer gaarta oo wanaagsanaata, laakiin mid lama qarin karo. Soomaalida hal ciladay leedahay. Aniga waxaan kula dagaalam Soomaalida hal mida weeye. Qofka amiira dhaliisha aad leedahay waa inaan kuu sheegaa, waxaad wanaajisayna waa inaan kuu sheegaa. Hawada la soo celiyey waa wixii loo dhaariyey, waa waajib qaran. Dadka tahriibta ee lagu haystay waa wixii loo dhaariyey, waa waajib qaran. Meesha inay farfadhiyaan maa, inay waajibkooda qaran bay guteen. Laa shukri calaa waajib baa la dhahayaa. Badda Kenya Kenya dhul bayba naga haysataaba. Baddan aniga ka hadlay waxaa bay rabay NFD inaan ku qabsano. Dhulka NFD iyo badda ku beegneed oo dhan bay naga maqan. Inaan taa muran gelinay oo nidhaahno Ingiriisku waagii dadku markuu aftida ka qaaday dadka Kenya degana Soomaaliyeed Soomaaliyay doorteen, soo ma ogid? Laakiin xoog bay Kenya ku haysataa ilaa hadda. Laakiin aftidii la qaaday Soomaaliya la midoobanaa bay dheheen. Marka taas in Qaramada Midoobay loo geeyay ahayd oo la yidhahdo dalkaanba dadka aftiga right now aftiga laga qaado, right now in la yidhahdo dhulkeena lagu qabsaday ahayd. Tan marka iyadana waxaa leeyahay laa shukri cala waajib, waa sax, way qabteen, diyaaradihii bay soo celinayaan, ciidamo badan bay tababareen, waxyaalo badan bay sameeyeen. Laakiin cilladdu meeshay ka jirto waxaa weeye arrimaha gudaha baa dadku ka nool yahay. Arrimaha gudaha waxa weeye Shabaab baa magaalada iska qarxinaysa, Afgooye dadka ku laynayaan, hoteeladii bay ugu gelayaan. War number one priority-ga koowaad ee Khayre iyo Farmaajo dadka Soomaaliyeed hadday wax u qabanayaan laga rabay waxay ahayd dadka boqol boqolka loo qarxinayo, dadka qarxinaya inay mid mid usoo qabtaan oo laayaan. 3000, 4000 oo nin miyaa Soomaaliya dhanqa qaban weyday? Ma 40,000 oo ciidamada Soomaaliya loo tababaray baa 5,000 oo wiil oo Al-Shabaab qaban waayey oo deegaamo ka qabsan waayey? Isug, adaa su-aashaas hadhow ka jawaabaya, waa kaaga baxaya, meel ku qoro su-aashaas. 5000 oo wiil oo Shabaab waxaa loo soo qaban waayey 40,000 oo ciidan ah iyo 27,000 oo AMISOM iyadoo la haysto. Meel baa rabaa in lagu sheego taas. Number two, waxaan rabaa Kismaayo. Ilaahay baan kugu dhaashay, Amiir, Siyaad Barre waxaa la yidhi Siyaad Barre hala bedelo, hala bedelo. Soomaali maxaan ku bedelaa? Nama oran. Waxa maanta ku murmayno 30 sano iyo dhowr sano kadib waa Siyaad Barraa la jafay, wax lagu bedelana ma jirin oo plan B lama haysan. Axmed Madoobe marka la bedelayo yaa lagu bedelaya? Horta in la isweydiiyo waayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xidig oo Itoobiyaanka u shaqeeya, ruufyaan Etoobiyaan, iyo midka ku xunkaayoo kaleeto hadda meesha isagana madaxweynaha iska dhigay, Seeraar miyaa la dhahaa, oo isna roobiyaha Etoobiya gabre fayl ugu jiri jiray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Axmed Madoobe oo Shabaabka la dagaalamay oo arrintiisa dhig u daadiyey, miyuusan labadoodaba ka xaq lahayn? Fiiri, waxaa la yidhi waxaa jira, taasna adaa kaaga tegay, laba daron mid dooro baa la dhahaa. Markaasoo kaleeto Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo Xidig mir haddii la dooranayo, isagaa wax qabtay magaalo. Waa ninka lix nin oo ilmaadaradiisa isku xiray anuu ka jaray inta nin dileen oo reerihiisii oo dhan waxaa Kismaayo ka mudaaraaday. Odayaal reerihiisa waxay ugu mudaaraadeen, maxaa nimankay u toogatay? Adaa meesha haystee, maa iska daysid, maa dadka ku tumanno? Anuunku ka jaraa magaalada qof qof dila, anuunka macnaa walaalka duya waa dilaya, waa toogtaa, wuu ka cadaalad hooya. Waxaan rabaa marka markii qof lagu bedelayo in la keeno qof u qalma oo xalaala oo Axmed Madoobe looga nasto. Midna kuma raacsani Kenya inuu lugtu kala jiro, kuma raacsani, laakiin Kenya inay maamusho Kismaayo yaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula? Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Farmaajo ayaa loo doortay qaranka Soomaaliyeed, mandate-kana iyaga u haysta. Waxay ahayd hinda geesinimo muujiyaan, qaadkana inay ka joojiyaan, baarlamaankana shiriyaan, moshina laga keeno, la yidhaahdo out baad ka tihiin Soomaaliya, dhulkayga annaga iskale, AMISOM annagaa inku soo darnay, haddana waa inka saarnay, idima baahnin, sababtoo ah waddanka yagii baad rabtaanba inaad goosataan. Interest, conflict of interest alla adduunka oo dhan baa yaqaana. Nin raba waddankayga inuu goosto si anina nabad ilaalin iigu noqonaya. Taa waxaa iskale qalinkeeda haya Farmaajo iyo Khayra ayaa iskale waddanka inay ka eriyaan Kenya. Laguma eedaynayo Axmed Madoobe. Number two, 13 waddan oo kalaa jooga ayagu macaaniin loo lisaan $2,500 buu ninkii askariga boolaa la qaataa, Amiirow. Maxaa waxay qortaa markii la sameeyey 120,000 oo askari oo Soomaaliya oo min $200 bil walba qaata ayay lacagta AMISOM ay ka qaato oo aan waxba qaban ayay qaramaysaa. Muxuu wax uga qaban waayeen? Midda kaleeto, ma xuma, waa runtaa, Lafta Gareen nin wanaagsan buu noqday, been ka sheegi mayo, nin wanaagsan buu noqday. Kii tuugga ahaayo meesha joogana 1000 jeer buu ka fiican yahay, waana raacsanahay. Kii ninkii la qabtay oo la xirayna waa ku raacsana, kan ay keenaanna nin wanaagsan weeye, been ma sheegay, waa ku raacsana isagana. Laakiin Hirshabelle midka la geeyey waa mayd, mayd meesha iska fadhiya waay. Ninkan Ilaahay baa wanaajiyey, dadka u wanaajiyey, maasha Allah. Anagoo kasaanba ma ka filayn, laakiin uu wax uu qabtay. Laakiin in adeer in la tuso weeye dhaliishooda arrintaas arrimaha gudaha inay ka qoran in la tuso. Midda kale, hal qodob oo kale, dadka in la sii cayriyo oo Somaliland oo la yidhahdo power la sheegto oo dowladnimo aan meeshii la rabay aan la gaarin, Somaliland hala xoolaha laga joojiyo, ha loo goodiyo, badda hala xiro, cirka hala xiro, Puntland hala cuno qabatay, car Imaarada oo tag, waxa in la dhaho waxa ka fiican inay horta arrimaha gudaha ka shaqeeyaan, amniga sugaan, ciidamada shisheeye ka saaraan, waddanku waddan Soomaaliyeed noqdo. Markaas ayaa dadka Soomaaliyeed iyo awood iyo wax kale u sheegan karaa. Laakiin iyadoo shisheeye waddankii qurunsaday, walaale, muxuu Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ka qaadi karaa? Mid qodobka ku gabagabayn waxaa weeye, haddii ra'iisul wasaare iyo Khayra iyo isagu ay sharciga jabiyaan, walaalle, dadkuna sharcigay jabinayaan.
Axmed Madoobe waddaday u mareen baa sharci qaldan ahaa, isagiina marka uu la qaldamaya.
Okay.
Ku soco.
Haddaba marka koowaad horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodob qodob baan isu dul taagaya walow ay dheeraanayso. Marka koowaad, magaalada waddanka Soomaaliya la yidhahdo maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Al-Shabaab maanta waa naflacaari oo waxaa jira wax la yidhahdo sidiisaba marka uu burburo militarigu sidiisaba, ama ma garanaysa xarakada ha noqdo ama wuxuu doonaa noqdo, military burburay weeye. Marka wuxuu noqdaa wax la yidhahdo ku dhufoo ka dhaqan.
Waa sax.
Marka nimanka Al-Shabaab iminka waxay kaga hadhay waa telefoon hanjabaada iyo ku dhufoo ka dhaqaaq. 85% ama 86% dowladdu way ku guulaysatay xakamaynteeda tan iyo intii Awdheegle la qabsaday ee Afgooye la qabsaday. Iminka waxaa jiray intii Awdheegle la qabsaday 11 qarax oo la doonayay magaalada Muqdisho in laga fuliyo. 11-ka qarax xitaa Afgooye ma soo gaadhin. Waladeeg, dhammaantood meeshoodaa lagu qarxiyay. Yaa sababtaa lahaa? Dowladdaa leh. Ciidamada maanta jooga ee Afrikaanka ah dhammaan sanadkan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wuu saaraya totalis. Ma garat? Ciidankii Soomaaliyeed waa la tababaray. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa la xaqiijiyey ka amniga gudaha iyo ka xuduudaha, ka bad iyo ka cir intaba sanadkan in la dhammaystirayo. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre maanta waxay dhiseen ciidankii ugu badnaa oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxay dhiseen awooddii ugu badnayd oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Magaalada Muqdishona 3da bilood, bishan dhammaad, bishan iminka 10aad ee aynu gelayno, bisha 11aad intaan la gaadhin, magaalada Muqdisho hal isbaaro oo dhexdeeda oolaysa ma jirto. Ku bushaarayso, hal sabad oo dhex oolaysa magaalada Muqdisho bisha 11aad hadday 10aad hadday dhammaato, 11aad magaalada lagu arki maayo hal isbaaro iyo hal dhagax oo magaalada dhexdeeda yaalla. Dhammaan magaalada ciidankeedii la wareegayay dhammaan Muqdisho gacanta lagu haya habeenkaa caawa ah. Waanay hubaysan yihiin, way qalabaysan yihiin, toos bay ula wareegayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga saarayaa magaalada Muqdisho dhammaan ciidamada ajinabiga ah ee dhex jooga. Hal nin oo magaalada gudaheeda ka joogaya ma jiro ilaa iyo bisha 11aad. Taa markaan ka gudbo, Al-Shabaab iyada 3000 baad sheegaysaaye, hadday caawa 5000 tahay, meel dambe oo lagu arkayo qabqabadkoodii ayuunbaad maanta oo Odawaa eryanayo iyo taliyaha ciidanka bilays ay eryanayaan ayaad arki. Earphone-ka geliyo, ka saarin.
Ah, okay.
Soomaad garanin? Taas horta waxa weeye iyadu ammaanka waa halkaa. Arrinta aad tidhi Kenya ee NFD Qaramada Midoobey bay taallaa maanta. Wuu diray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, anaana ku xaqiijinaya, Kenya Somaliland bay u dirsatay warqad ay leedahay nacaawiya. Laakiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Qaramada Midoobey wuxuu u diray NFD inay tahay dhul Soomaaliyeed. Arrinta caawa adduunku ka gariirsan yahay ee aan Kenya weli haynin ee berri ama saa dambe soo baxaysa waa arrinta Qaramada Midoobey caawa taalla iyo warqaddu Farmaajo diray.
Warkaa ma naga hubtaa?
Warka weligayba waraan sheegama beenoobin.
Waa garta, war fiican baa sheegaysaa.
Warqadda Qaramada Midoobey caawa taalla ee ay dirtay dowladda Soomaaliyeed waa NFD. Iyagu badba ka hadlay NFD inay tahay dhul Soomaaliyeed, Kenyana ay xoog ku haysato. Dowladdii Ingiriiskuna codkii ay qaaday 100% dadku yidhahdeen Soomaaliyaanu raacayna. Waa arrinta iminka halista ugu badan leh ee Kenya adduunka o dhan kusoo jeedinaysa. Adduunka oo dhan Kenya wuxuu la maray meel aan weligeed madaxweyne adduunka jooga la gaadhin. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo Vladimir Putin baa kulmaya. Kenya warqad bay United Nationka u dirtay. United Nationka waxay ku tidhi Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta jooga iyo ra'iisul wasaarahoodu waxa uu khatar ku yahay oo khatar gelinaya xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Qaramada Midoobay waxay ugu soo jawaabtay, faahfaahin may bixin markaa maxaa sabab u ah bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxa uu dhisay ciidankii ugu badnaa abid ee Soomaaliya yeelato, waxaana jooga ciidankii Qaramada Midoobay ee AMISOM. Waxa weeye ciidamada maanta jooga iyo ciidamada AMISOM waxa laba jibaar badan iyo saddex jibaar ciidamada ay sameeyeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Taasina waxay burburinaysaa xeerkii article 22 ee Qaramada Midoobay, fikraddiisa sagaalaad ee 164aad, iyaduna subjectkeeda magaranaysa 164 iyo subjectka uu ku jiro oo xeer 22 ee ahaa Qaramada Midoobay meel ay gacanta ku haysa ammaankeeda laguma samayn karo ciidan ilaa iyo ay amarto United Nationku, uu amro, uu ogolaado ciidankaa qalabayntiisa iyo samayskiisa oo ay ogaato. Tiina wuu jabiyey baa layidhi. Marka Qaramada Midoobay waxay kusoo jawaabeen xaq ayuu u leeyahay. Waxa ku dhinta markuu qarax dhaco waa wiilal Soomaaliyeed. Lama hayo iyadoo qarax dhacay ciidanka United Nationka, dee way is og yihiin oo galay meeshii, laakiin waxaa la hayaa ciidanka United Nationka ee AMISOM oo laamiga Muqdisho dadka baabuurtooda ku dardaraya, ku jiray. Taasaa la haya. Waxa weeye taana guul baa laga gaaray. Waxaa timi Axmed Madoobe.
May taadoo ka bixin qodobka waxaa ku xigsataa, maadaama intaasoo ciidamaha ku faantay, maxaa 5000 oo ciidan oo Shabaabka oo dhulkii Soomaaliyeed bar haysta looga saari laayay oo ciidamada loo diri laayay?
Anaa kuu sheegaya, ninka tuugga la yidhaahdo wuu hawlo badan yahay, waanu isbedbedel, wuu isbedbedel badan yahay. Mar buu gaar way ismarinayaa isagoo askartii u jeedo ayuu askarigii ka ila horreynaya, gaar way buu ismarinayaa, nin waalan buu iska dhigayaa. Mar buu waxa weeye jalaabiib xidhanayaa, mar buu waxa weeye nooc kale matelaya, laakiin aakhirka luuqluuq marow bay reer Xamarku yidhahdaan, laasim laamigus yimaadaa, aakhirka waa la qabtaa. Al-Shabaab maanta waa la hahayaa, dhammaantood way register garaysan yihiin, mid dhuunta, mid jalaabiib xidhan, mid cararaya, dhammaantood waa la wada hayaa. Ciidamada maanta jooga ee ammaanka ee aan kuu sheegayo, hadalkayga horaan kuugu daray, ee ammaanka la wareegaya magaalada Muqdisho, dhammaantood gacanta ku wada dhigayaan baa nin nin baa loo qabanaya. Waxaa yimi Jubbooyinka, nin nin baa looga saaraya. Taas waxa weeye ammaanka magaaladu waa 100%. Caawana waa laysku hadlayn karaa, magaalada Muqdisho waa nabad.
Horta ma ogtahay intaa inay u dheer tahay in canshuurta dowladda ka qaado in lamida inay ka qaaddo? Ma ogyihi? Ma ogtahay horta laba dowlad ay ka dhisan
tahay? Maya, waxaa jira baad ay qaado, ma fahantay, oo ay dadka ku tiraahdo haddaad soo bixin weydo intaa waxaanu ku gelinaynaa gaari qaraxa. Maaha cashuur. Eeg, waa nin lala soo hadlay oo hantiilo ah, idhegayso, waa nin lala soo hadlay oo hantiilo ah oo loo hanjabay oo lagu yidhi haddaad dowladda wax u sheegtana waanu ku qarxinayna, oo ku khasbanaaday inuu baaddii bixiyo. Waa baad, maaha waxay dowladdu og tahay.
Waa sax weeye. Baadda ay qaadayaanna goormay ka joojinayaan oo dadka shacabka u
Bishan baan ku idhi, bishii sagaalaad baynu ku jirnaa, bisha koobeed magaalada Muqdisho waxaa loo dhiibay nin Al-Shabaab ka adag, nin tuug ka adag oo la yidhahdo Cumar Maxamuud Finish, nin la yidhaahdo oo luuqluuq meesha galaanba uga soo saaraya oo nimankan ka halis badan ayaa magaalada Muqdisho loo dhiibay, oo isla iminka durdaba wuxuu bedelay.
Waayahay, sheekada Mustaqbal baa noogu soo aruurisay. Wax kasta waxaa tidhi miiskay saaran yihiin, sharciyadii tii Kenya.
Waa xaqiiq weeye waxa kala hadlaya. Anigu waxa kala hadlaya.
Dhowr bilood kabacdi waan kugu soo noqonayaa oo interview kale kaa qaadayna.
Inta weligay erey aan sheegay ma beenoobi.
Aad iyo aad, ku soco.
Qaylada bilaamaysa adduunka o dhan baa qaylinaya. Innaga markaa Soomaali maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu dowladdeena garab istaagno. Waxaad ugu tiri Axmed Madoobe plan A, plan B maleena. Haa, plan B waa jira. Axmed Madoobe Ilaahay dalkan uma qorin saddex jeer buu madaxweyne xaq uma leh. Tii u dambaysay isagaa lahaa waan ka tegay. Axmed Madoobe waxay ahayd inuu maanta isagu garto inuu ka dhaqaaqo. Hadeeg muusan ahayn kii kursiga jeclaan lahaa. Taasi waxa weeyaan waa xukun oo qaybi. Hadduu shalay aad ogeyd Axmed Madoobe oo in adeerkii dilay.
May, rag iska dhicin bay ahayd, dagaal baa lala galay walaale. Rag iska dhicin bay ahayd taas, rag iska dhicin baa lahayd, dagaal baa lala galay.
Ma noqonayso. Meesha shacab baa jooga. Dowladda Soomaaliyeed Axmed Madoobe way ixtiraamtay. Hadeeg way la hadashay, walaalnimay ugu yeedhay, nabad bay ugu yeedhay.
Xukunka qabo oo dowladda u hoggaansan baa lagu yidhi. Hadda eeg, Axmed Madoobe wuxuu yidhi anaa amiir oo waa inta amiir, ma garata? Axmed Madoobe inuu dalka xukumo maanaan diidin, laakiin Axmed Madoobe ha noqdo, Muuse Biixi ha noqdo, Dene ha noqdo, Lafta Gareen ha noqdo, ma garanaysaa, ninka xukuma Beledweyne, gobolka Hiiraan ha noqdo, ma garanaysaa, Banaadir, war waxaa loo baahan yahay dhammaantood inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda.
Amiir, sug, xaq ma ugu leeyihiin maamul goboleedku? Xaq ma ugu leeyahay dowladda? Farmaajo ma ka heleen wixii ay xaq ugu lahaayeen? Iska cadeec ma ahan. Fiiri, ayagana wax baa loogu leeyahay xaq, isagana wax baa xaq loogu leeyahay. Isaga Khayre iyo Farmaajo ma laga helay dowlad goboleedyadu waxay xaqa u lahaayeen? Oo tusaale ahaan waxay international community ku deeqayey, waxay xaq u lahaayeen ma loo geeyey? Haddii kure talada ma laga qaybgeliyey wixii dastuurka u ogol yahay? Wixii micnaha dowladnimada iyagoo ay xaq u lahaayeen state ahaan ma la siiyey? Mise waxaad leedahay city central government dadka oo dhan Farmaajo iyo Khayraha u sujuudeen?
Maya walaal, waxaan anigu aaminsanahay Farmaajo iyo Khayre inay dulman yihiin. 100% weliba. Waxaa jira waxa la yidhaha federal system. Federal systemka waxa weeyaan madaxweynaha maamulkan waxaa jira cashuur baa jirta uu soo saaro, hadday noqoto cirka, hadday noqoto badda, waa wax aanu markaa maamulkaasi shaqo ku lahayn, ay leedahay dowladda federaalka sideedaba totally.
Waa sax, federaalka wuxuu shaqo ku leeyahay jira, waa sax.
Isagu wuxuu xaq u leeyahay ciidanka laftiisa shaqo kuma leh, ciidanka dowladda federaalka waa leh, laakiin waxaa jira ciidanka bilayska iyo ciidan u gaara oo maamulku leeyahay oo hoos taga ciidamada qalabka sida generaaladooda, hadday bilays noqoto iyo hadday boolis noqoto. Guddoomiyaha markaa madaxweynuhu waxa uu leeyahay miisaan ixsaaniyad buu leeyahay ah inuu isagu cashuurta dalka uu xisaabiyo, dalka wixii dakhli soo galaya qabto, soo bandhigo, cashuurtii ma garanaysa qaado, miisaaniyaddii dhaqaalaheedii uu kiciyo, dhaqaalihii isagu uu miisaankeeda qaado. Dowladduna markaa wixii bad iyo cir ay ka qaaday, base military ay ka qaaday, hadda ma garanaysa, ay dib u geliso dowladdu. Waxa weeye dowladdu maamul goboleedada wuxuunbaa kaga baxa ee waxba uma soo noqdaan dowladda. Caawa Danay wuu baxayaa, Jaynuu tegayaa, bad aanu mas-uul ka ahayn, awood aanu u lahayn, madaxweyne leedahay buu qalin iskaga duugaya. Bad aanu isagu shaqo ku lahayn buu intuu taga dhagax iskaga tuuraya. Muuse Bixi waa misena kadalik. Adeeg imika maanta DP World caawa markaan midnimo qaadanno.
May sug.
Isug, aan ku dhameeyo. DP World 400 bilyan bay sheeganaysaa, 1 milyanna may bixinin, xaq uma leh. Yani waxa weeye waa dembiile, waxa weeye warloodhada qayb ka mida weeye. Nimanka maamul goboleedadu waxa weeye waa inay u hoggaansamaan waxa lee federal systemka. Adeeg Mustafa Cagjar caawa ma awoodo inuu hawada kililka Soomaaliyeed ee de Etoobiya ay inaga haysato inuu isagu yidhahdo waan la wareegay, ma awoodo. Inuu yidhahdo shiidaalka wax la wada leeyahay waxaan la wada lahayn baa jira. Shiidaalka maanta laga helay Nustariiq iyo wixii xaggaa ka xiga iyo Goday wixii ka hooseeya, Mustafa Cagjar ma odhan kara annaga keligayaa leh. Haddee dowladda federaalka baa maamusha. Waxa weeye wixii dowladdu Soomaaliyeed maamul goboleedadan waxa weeye dowladdii way ka dheereeyeen. Waxa weeye dalku waa inuu helo hal madaxweyne iyo madaxweyneyaal maamul goboleeda oo madaxweynaha la tashada oo madaxweynuhu u yeedho. Waa inaanay bixi karin, waa inaanay shirar dowladda meel kale a geli karin. Waa inuu madaxweynuhu isagu powerfulka leeyahay. Waa inuu madaxweynuhu yahay.
Halkaasaan su-aalkaa weydiinaya, Amir, halkaasaan su-aalkaa weydiinaya, sug, halkaasaan su-aal kaga weydiinaya, waa kugu soconaya. Waxa hadda aan ka hadlayno, Siila Muuse wuxuu raadinayaa deegaankiisu horumar u raadinayaa, Danina deegaanka uu mas-uul ka yaho madaxweynaha laga dhigay ila federaal baa la qaatay buu horumar la raadinaya. Kuwa kalena waa sidaas oo kaleeto. Haddii ayagii marka Farmaajiya Khayre laga waayey oo ay rabaan dowladnimadii Soomaaliya inay hal meela ku raraan, walaalle, miyaysa kuwani xaq u lahayn, maadaama federaalna noqday, inay iyagu investment deegaamada u doortaan? Sababta waxa weeye, wax yara kusiinaya, sug. Khayre hadduu maanta, Farmaajo hadda soo nin maahan, hadduu Garowe 4 hameyn seexdo, odayaal baa Muqdisho ka qayliya, waxay dhahaan ilmaadeeradiisu u tegey, qabiilkiisiiba u tegey, tolaayo tolaay, muxuu Garowe hurdaa, waa waray.
Xaqa miyuusan u lahayn? Ma dowladnimadu ma Muqdisho keliya la rabtaa aduu sidii hore ay ahaan jirdhay, mise waxaad rabtaa inuu Khayre Kismaayo seexdo 2 bilood, Garowa seexdo doono, Caabud Waaq seexdo, Galgaduud tago, Galmudug seexdo, Gaalkacyo ku shaqeeyo, meel walba dowladnimada in la gaarsiiyo dadka? Wixii Soomaali loogu deeqo oo caalamka ugu deeqo intaa dayn baa ku socota. Waxa Soomaali ugu deeqana fiiri, si siman oo equal ah tuulo kasta iyo deegaan kasta in loo geeyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan laga qaybgeliyo. Inaad adeer mataasaad adigu doonaysaa mise central? Midda kaleeto, ciidamaha hadda ka dhawaajisay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda adu gobollada waqooyi baa kasoo jeedaa, boqol iyo malaayiin kula mida.
Ciidanka ii qabo.
Malaayiin kula mida baa degan oo Soomaalinimada rabta. Hal askari lagama qorin. Anaa hadda kuu sheegaya, deegaanka keliya ayaa laga qora askartaa sheegaysa. Qarannimada la raadinaya marka ma waxay ku imaanaysaa in Muqdisho keliya askar laga qoro oo aan Buuhoodle laga qorin, oo Ceerigaabo laga qorin, oo Hargeysa laga qorin, oo Burco laga qorin, oo Boose laga qorin, oo Garowe laga qorin, oo deegaamada kaloo Soomaaliyeed oo dhan intaa tira leeg laga qorin? Ma waxaa rabtaa marka, walaale, Soomaali wixii hore ay isku noqday inaan ku noqono? Ma taasaad ugu aragtaa horumar in lagu gaarayo?
Waaye walaal Caliow, anigu intii iminka aan Soomaaliga ahaa dadaalo badan baan galay, madax badan baan la hadlay, wax kastaan kala hadlay. Intaanan taa gelin, walaal, waxaa jirta marka aad ileedahay wax walba ma inay Muqdisho noqoto? Haa, Muqdisho waxa weeye waa capital of Somalia. Waxa aan doonayaa everything in laga maamulo magaalada Muqdisho, inay noqoto central guud ee laysugu imanayo, inay noqoto capital of world ayaan doonaya. Caasimadda adduunka ugu sarraysa inay noqoto Muqdisho ayaan rabaa.
Caasimaddii kuma haystaan ku yidhi. Qodobka iga jawaab: power sharing ma u ogasha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada in la gaarsiiyo waxna la wadaago?
Wax la share gareeyo waxaa jira, power sharing wax la yidhahdo iyo sharing baa kala jira. Waxa weeye waxa sharingka la yidhahdo markaynu laba u qaadno, kow, power sharing waxa iskale waa power waxa iskale madaxweynaha, is not the sharing. Powerka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyo caasimaddu marnaba share geli maayaan totally. Waxa laakiin jira maanta nimankan aad ii sheegaysa maamul goboleedadu, dowladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu maalin walba waxay ugu yeedhaan, "Waar noo keena hadeeg investmentiga dalka soo gala." Maxaa halkay wax ka xun yihiin? Ma hayso dowladdu. Habeen iyo maalin baa laga baryaya. Haddii caawa ay $100 milyan soo gasho Puntland, hadeeg hadday 300 milyan soo gasho, dowladda Soomaaliyeed waxay ku qasban tahay inay miisaanto 300 ee milyan oo ay qaybiso sidii dalka markaa ugu geli lahaa Puntland loogu dhisin lahaa, loogu maamulka loogu qurxin lahaa, dowladduna ay markaa ugu bixin lahayd iyaduna wixii caalamku bixiyey qaybta xaqa u leedahay. Maanta Somaliland sidoo kale 380 milyan baa lagu sheegaa. 180 milyan dowladda federaalka Soomaaliya bixisa oo caalamku wuxuu soo bixiyo iyo deeq waxay noqoto 180 milyan wey. Ma sheegaan.
Maya, ayadu wax ma bixisee, wixii caalamka ku deeqay bay xoogaa ka helaan share. Taasna Somaliland waa loo qoondiyey.
Maya, wixii caalamku siinayey ayay iyadu bixinaysaa dowladda hadeeg.
Waa laga maya, way saxiixdaa. Waa weli Soomaaliya hal wadan baa loo aaminsan yahay, way saxiixdaa.
Saxeexa maya, ha saxeexdo. Tii Muqdisho ka soo baxday, Muqdisho waxaa ka soo baqaxa lacag ah $680 milyan.
Ma canshuurta Muqdisho ka soo baxdo laga qaadaa Hargeysa wax laga siiya? Aduu taas ii sheegaysaa marka.
Anaaba ku huba iminka maalintii dhawato 240kii milyan ee Farmaajo bixiyey ee Somaliland uu ku deeqay waa cashuurtii Muqdisho.
Ilaahay cayaarta taa ma dhicin. Waxa ka soo baxa ayagoo kuma filla, ayagaa la taakuleeya. Baarlamaanka mushaar baa xitaa la siiyaa.
Horta Caliow, eg Caliow, Soomaaliya midh baan kuu sheegaya. Waxa weeye adduunku deeqa weyna siiya adeeg oo waxa weeye dunidoo dhan baa inagu deeqa. Waxa lagu deeqaa waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa madaxweynaha Soomaaliyeed sanadkii dhawaad soo galay lacag $2 billion.
Hadda in adeer Soomaalinimaa lagu bixiyey, Farmaajo lama siin. Aynaga qaldin, anaga aniga iyo adigaa le lacagta dadka Soomaaliyeed baa.
Maya, ha ku bixiyo, adiga iyo aniga weyna siiyey. Run baan kuu sheegaya, $2 billion Caliow, adiga iyo aniga weyna siiyey. Maamul goboleed kasta intaasoo milyan oo dollar buu geliyay ninka la idhaha Farmaajo ma iyo Khayre. Maanta Khayre caawa haddaan u tago oo aan ku idhahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaan doonaya, haddeeg Caliyow, Khayre nin seere seereeya maaha, nin labalabeeya maaha.
Farmaajo nin seerasereeya, nin labalabeeya maaha. Hadda u qabo lacagta uu doonayana nooca iyo nooca weeye, waxaasaa lagu qabanaya, hadda u dhiiba buu odhanaya. Haddee maanta waxaynu haysanaa, idhegeysanada, dowlad ay ku soo jeesteen cadow, oo cadowgaasina cid kale maaha, waa maamul goboleedadii. Maamul goboleedada waxaa laga rabo inay dowladooda kow usoo rujuucaan, ay keenaan waxa la yidhahdo vision plan cad dee strategically caddaan.
Sug, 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 very simple. Hirshabeelle maya, su-aashaadaa ku socda. Hirshabeelle iyo qolada la yidhahdo Lafta Gareen, nin kale meesha haysto oo la yidhahdo Baydhabo, in adeerow, labadaasba waa dowladda ayay gacanta ugu jiraan. Bal waxaad inoo sheegtaa marka Dani iyo Muuse Biixi waxaad ugu yeeraysid Hirshabeelle iyo maxay uga muuqan waayeen labada dowladdii taageersan oo ku haya Farmaajo Kayra ku haya? Maxaa horumarka aad sheegaysid looga la'yahay? Hirshabeellena wataa ciidan male deegaan, hadii la kureeyay Jabuuti baa waardiyeynaysa, meeshaan la yidhaha Baydhabana Shabaab baa saa ugu wareegsan. Maxaa looga waayay?
Waayahay, anaa kuu sheegaya. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waa tegey labadaba. Maanta Lafta Gareen wuxuu magaaladiisa ka qabtay, xitaa dhulkiibuu marmar ka dhigay. Haddaad beentay moodayso, dib u raac fidiyoyada waxqabadkiisa. Isla durdaba siduu isu beddeshay maamulka Hirshabeelle eeg. Waxa yimi Baydhabaa timi, dhallinyaraa u timi ra'iisul wasaaraha, waxay ku tidhi: "Maxaad noo sidaa? Maxaad u baahantihin?" buu kuri ra'iisul wasaaruhu. "Annagu garoon ma lihin." Isla halkiibu wuxuu ku bixiyaa $150,000 ra'iisul wasaaruhu. Uu yidhi: "Hadda garoonka ku dhisa." Waxa aanu ballan qaaday dhammaan adeegyada bulshada ee gobolku leeyahay inuu qabanayo. Waanu dhagax dhigay, waadiga arkayey. Taasaa dowladnimo la yidhahdaa. Dowladda maanta Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo hogaaminayaan dhaawaca weeye. Cid kalena ma dhaawicin, Soomaali baa dhaawacday. Cid kale maanta labada lugood ma hayso, lug bay iminka burburiyeen. Lugtii ay burburiyeen marba markay bugsato qaar kalaa soo kaco oo cantuugaya. Dowladnimada maanta ka socota Hirshabeelle iyo Baydhabo waa horumar, waa barwaaqo. Waxa weeye Puntland, Somaliland iyo Jubbaland waa inta dowladnimada Soomaaliyeed horena uga dhaqaaqi weyday, maantana ay ka dhaqaaqi laaday, laakiin waanu ka guulaysanayna.
Oo walaal, isug, isug Amir, su-aashaan ku weydiiye: haddii Somaliland ay nabad iyo barwaaqo dadkeeda u horsoortay oo dadkeedii nabad u horseeday, oo Puntlandna sidoo kale samaysay, oo Jubbalandna Axmed Madoobe intuu hayay ou nadaamiyey, weliba Puntland iyo Somaliland miyayba ayagoo hambalyo iyo lacag in lagu daro sooma istaahilin, maadaama dhul Soomaaliyeed oo intaa baaxad la eg ay dhag ka dhigeen oo hagaajiyeen?
Walaal, haddaba aan ku fahansiiyo, waxbaa iskaga kaa qaldan. Muqdisho waxaa ka burburay dhaqankii odayaasha, ma garatay? Somaliland iyo Puntlandna waxa badbaadiyey waa dhaqankii. Dhaqankii Soomaaliyana qabiil buu noqdayoo wuu kala baydhayoo horta burburka Soomaaliya meesha ugu weyn ee caqabadda ahayd waa dhaqanka wey. Halkay Soomaaliya iska taagi weyday waxay noqotay dhaqankii. Dhaqankii markii dambena waxay noqdeen wax la toogto, wax loo hanjabo iyo wax la eryado ayay noqdeen, iyo wax baqay. Somaliland iyo Puntland waxay ku badbaadeen waa dhaqan. Nabadda aad sheegaysa Somaliland, waryaa, kaad caafimaad ma lihi, inankaygu ma leh, weligay dowladda $1 ima siin, laami ima dhisin. Laamigii Siyaad Barre iiga tegey baa magaaladayda Hargeysa iyo Burco dhex mara. Laami laygu kordhiye ma jiro. Jay baa lay dhigaa, jaygaana 2 cisho gaadhigaygu markuu maro, habeenka saddexaad boor buu noqdaayo, wuu qaadmaayo, meeshuna way go'daayo, dadkii deganaa.
Dee walaal, dadkii kale laamina ma haystaan, amnina ma haystaan, aduu amni baaba haysataa.
Yara dhegeyso, amniga anaa kuu soo wada, Caliyo. Inaad waxa weeye amniga may keenin Muusena, ma keenin Denina, ma keenin, odayaal baa keenay baan kuuri, oo dhaqan baa keenay. Soomaad garan? Halka koonfur dhaqankeedii waxna la laayey, waxna ay baqeen, waxna qabiil laga dhigay. Soomaad garan? Waqooyi iyo Puntland odayaasha dhaqankaa badbaadiyey. Soomaad garan? Maanta dowladda idiin sheegaysaa iyo dowladahan idiin sheegaysaa waa kuwa dadkii shacabka ahaa ee guryaha dhistay, guri walba 3 mitir inta la samadaa la geeyey jay, dadkii daadku wada galay guryahoodii wada dumeen. Soomaad garanin? Laami waxa ugu dambeeyey kii Siyaad Barre sameeyey. Airport kii Siyaad ilaa Ingiriiskii laga soo degi jiray baa maanta xidhan. Soomaad garanin? Wadda ma jirto, caafimaad ma jiro, dhakhaatiirta lagu sheegaya, waryaa.
Waa kuwa maanta dadkeenni waxna kastaroolka u dhintay, wax dhiikarka u dhintay, wax macaanka u dhintay. Dhallinyaradeenni keliyuhu wada fadhiisteen. Hablaheenni maanta waxa weeyaan inanteenni dheli jirtay, caadi u dheli jirtay.
Ikaadi, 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 Amiir.
Isugde aan ku dhameeyo. La odhanayo way saacad baad foolatay, haa, qala waar bal horta gabadha waa la fooliyaa, waar saddex cishaa la fooshaa, waar afar baa la fooshaa, waar balukaadiya dhaaca yaa qalaya. Nin aan cilmi soo baran iyo naag aan cilmi soo baran halkaasa adiga lagu dhigay. Dawada dhiigga laga shubayo inanta ah waxaad ku bixinaysaa 150,000 oo laane dhiig. Haddaan maanta adigoo caliya dhiig lagaa shubayo oo gabadhan ama ninkan sariirta saaran lagu badbaadinayo, 150,000 baad adigu bixinaysaa. Gabadhaada iyo aabbaha iyo walaalka hadday xanuunsadaan aad qalaysa, adaa lacagta bixinaya. Dowladda markaa ii sheegaysaa waa taagee taalla.
Isug.
Waa tuma Caliyow, lagama abaaldaro. Maanta ummaddeennu waxay haysataa waar waa tee dowladda Soomaaliyeed ee wiil Soomaaliya oo xabsi ku jiray 20 sannadood soo daysay. Maanta dhallinyaradii Shasiiliya ku jirtay this weekan buu madaxweynuhu warqadoodii wuu saxeexay. Talyaaniga wuxuu ku yidhi ii soo wareeji. Qaramada Midoobeyna wuu u diray. Wax isnada wuxuu yidhi isnada waxa la yidhahdo, ma garanaysaa? Pirate isnada pirate waxa la yidhahdo, burcad badeed ma jirto.
Amiir.
Ha la ii soo daaya buu yidhi dhallinyaradayda Soomaaliyeed, haddii kale wixii anigu dhacasha. Waxa weeye maanta dowladda noocaasa, walaalo, waxay u baahan tahay tabantaabo.
Horta dabka iga dhacaya one minute oo kale isii, dabka iga dhaca raba.
Ayaa ku soco.
Dadka kalena waa u banaynanaa inaad horta maantay waxaas aad aragtid oo dhan waxay ku timid qori isku dhiib bay ku timid. Farmaajo markuu yimid xilligii Cabdullaahi joogay, hadduu Farmaajo imaan lahaa maanta waxaad ka sheekaynaysid ma suurtoobeen mana shaqeeyeen. Xilligii Xasan Sheikh joogay ama kii ka horreeyey joogay, Shariif sheegayna, hadduu imaan lahaa ma shaqeeyeen. Wax uu heer wax la diyaariyey iyo dowladnimo la diyaariyey oo bislaatay oo muddo shaqaynaysay ayuu u yimid. Wuxuu ku shaqaynayana waa calankii, waa qalankii Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya weeye. Nin walbaa iska soo samaysan lahaa, Libiya tegi lahaa, laakiin Soomaaliya oo waddan ah ayaan madaxweyne uga dhignay. Taas ma ahan wax loogu faaninayo, ma ahan. Laakiin boyntiga meesha yaal waxa weeye, Hargeysa iyo Burco wixii adigu burburkii ku dhacay waad ogeyd, dhulkaa lala simay. Laami baad ka hadlaysaa, waxa maanta dabaq ka taagan iyo quruxda iyo nabadda iyo amnigana waad aragtay. Ma ku imaan keliya shacab, dowladnimada iyo wixii laga shaqeeyey iyo maamulka meesha ka jira ayaa keenay. In lagu abaalmariyo oo loogu mahadnaqana xaq bay u leeyihiin. Dadka lama xaqiro. Dib baad u daawan kardhaa Hargeysa say ahayd markii burburkii kadib dhulka lala simay.
Su-aal isweydiiya, yaa ka dhigay?
Waxaa ka dhigay shacab keli kama dhigin odayaale, waxaa ka dhigay dowladnimada iyo nidaamka. Meelaan dowlad iyo nidaam ka jirinna dabaqay kama dhismaan. Muqdishoy ka dhismi lahaayeen oo barwaaqoobi lahayd isug oo xaafad xaafad u kala xirnayd intii dowladdii baa dhacday. Laakiin nidaam, hal nidaam hadduu meesha ka jiro, dadku horumar bay gaarayaan. In adeer marka maamulada dagaalka lagu qaadayo oo amnigaayo la rabo in la burburiyo, ma ahan in la burburiyo, waa in la taakuleeyaa, waa in la taageeraa, waa in waxa caalam ku deeqaya wax laga siiyaa, waa in ciidamada la dhahaa keena, waa in qeybta dowladnimada talada laga qaybgeliyaa. Soomaaliya barkeed iyo ka badan baa halkaa jira. Hadda meeshaan ka hadlano Puntland iyo Somalia haddaan isku darno, hadda Soomaaliya barkeed wey. Soomaaliya barkeed ma ignore garayn karo, ma dhihi karo aniga jeebka iisoo gala, saa u shaqayn mayso. Qodobka kaleo taaganna waxa weeye federaal baa la qaatay, taladay wax ku leeyihiin oo dastuurka in lagala tashaday wax ku leeyihiin, oo wixii la helo in lagala tashaday wax ku leeyihiin, oo maamulka la samaynayo oo cusub oo dhacaya ama doorashooyinka in lagala tashaday wax ku leeyihiin. Arrinta meesha talle waxa weeye Khayre iyo Farmaajo keligood ayaa wax walba marooqsaday. Inaad ertaana waa midii Soomaali kusoo baaba'day. Anuu qodobkaasaan uga baxaya inaad er waana mahadsantaha dooda ay qayb gelisay.
Waayahay, intaasaan haddaba kaa daba geenayaa. Marka koowaad, Caliyow, waxaad ugu tidhi Somaliland waa la burburiyey oo dhulka lala simay. Somaliland waxaa ku dagaalamay dowlad iyo jabhad baa ku dagaalantay. Waxa weeyaan Somaliland keliya lama dilina, dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed waxa kasbatay Somaliland baa kasbatay inay burburto. Guryahan aad sheegi sidee burburay ee dumay, waxaa madaafiicdii labada dhinac isla dhacayeen baa burburiyey. Laguma eedaynayo Soomaaliya. Muqdishoa burburtay oo caasimadii Soomaaliyada. Puntland baad ogtoo dalkaagay oo sida u burburtay loo galay baad og. Dowladdii meesha joogtay dowlad rajiima bay ahayd oo aan cidna u naxaynin, cidna u naxariisanaynin. Lama odhan karo Soomaaliya oo dhan baa isdishay. Soomaad garanin horasiimaya kashiinkaa dhacay oo China lagu dhuftay. China waa laga heshiiyey. Magaalada la yidhahdo Rotterdam Ee Den Haag baan leeyahay, ee dalka Holland. Iyada waxbaaba loogu yimid magaalada la yidhaha Hargeysa oo guryihiibaaba loogu yimid oo hoosta la doldolooliyey ee rasaas ku dhacday. Iyada xitaa jiingad baa la waayey yaroo dhulka taalay. Soomaa garan, adduunku wuu isdilaa waana laga heshiiya. Weliba dad caddaan oo isku diina un bay ahaayeen dadka isdilay oo kale diina ah una dee isku caddaan oo wuxuu wada aaminsan. Innagu Soomaali baynu dowlad bay ahayd, waa lala dagaalamay, Soomaaliya oo dhan baa la dagaalantay. Wixii dhintay dhinte, wixii nool in loo taliyo weeye. Ma aha in la yidhaha Hargeysaa burburtay oo Hawiyaba 2 milyan baa ka dhintay, Daaroodna 12 milyan baa ka dhintay, Isaaq bay ka dhintay, weer la wada dhimay, cidima hadhin. Taa markaan ka soo gudbo, waxa weeyaan maanta dowladda, anigu waxaan ahay nin reer waqooyiya, waxaan matelaa Puntland baan matelaa. Waxa weeye anigu caawa dhoofka aan dhoofayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabaa 30,000 oo wiil oo ciidanka qaranka lagu daro Soomaaliyeed. Adeeg, 30,000 ee wiil waan kala hadlay dowladda, waanay iga aqbaleen. Soomaa garan, haddii hore lagu yidhi Caliyow reer waqooyi waxba looma ogola oo reer Puntland waxba looma ogola, annagaa maanta tegayna, annagaa dalkayaga dhisanayna. Dhallinyaradii dalka ugu badnayd ee waxbaratay oo mid waliba shahaado jaamacadeed sito ayaanu ciidan ka dhigayna si uu dalkiisa iyo dadkiisa u anfaco. 30,000 oo wiil oo u dhashay gobollada waqooyi.
Midaan raadinayno taa weeye, in la wax la wada yeesho waa midaan raadinayno walaal.
Yara aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. 30,000 oo wiil oo mid waliba meeshu ku wanaagsan yahaya ayaa sanadkan aanu geynaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Weliba kuwa u horeeya, kuwa imika uu bilaabay ee 1500 ee u horreysay ay xarootay, negastiga ku xiga waa 3000. 3000 markay xarooto waxaanu xaraynaynaa 5000 oo wiil, dhammaantoodna Muqdisho aanu geynayna. Waxaa timi maamul goboleedada. Maamul goboleedada annagaa nabadda la jecel, annagaa rabna Soomaali oo dhan inay midnimo iyo walaalnimo noqoto. Maamul kasta ninka jooga waxa aanu ka doonaynaa inuu ka dambeeyo dowladdiisa, tala la noqdo. Waxa weeye ciidanka la qorayo, askariga la qorayo, askariga la geynayo, no more askari dambe oo nin la yidhahdo waa majeerteen. Gobol kasta wuxuu yeelanayaa bilayska. Bilayska Puntland bilayska yeelanaysaa, magaalada noqonaysa. Saraakiisha sare un baa la bedelaya, magaalo kastaba bilayskeeda xukumaya. Waayo dooni mayno inay midnimada dambe burburto. Hargeysa iyo waqooyi ciidamada joogaya waa bilayskeeda, laakiin militariga dhammaan waxaa la wareegaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ha noqdo, Muuse Biixi ha noqdo, Deni ha noqdo, madaxweynaha Galmudug ee la dooranaya ha noqdo. No more nin dambe oo military isku xeera, nin dambe oo dowladda u hanjaba, nin dambe oo soomaalinimada ka hor yimaada dhici mayso. Aad iyo aadna waad umahadsanta, Cali.
Horta waa mahadsan tahay, anna waa ka baxayaa inoo insha Allah 2 bilood kadib. Howlo badan baa ka hadashay 2 bilood kadib, isbedelkaana waa kaa sugaynaa. Aad baa umahadsantahay.
Waa dhacaya.
Thank you.
Deg deg buu u dhacaya. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Insha Allah. Ay.
Kaasi wuxuu Cali Deeq oo dood adag caawa halkan ugu dhex martay ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan ugu baaqayaa garaysaan laba, anigu hanti idinma weydiisan, subscribe idinma weydiisan. Waxaa keliyaan idinka rabaa markaan soo galo ee aan soomaalinimada ka hadlayo, ee aan midnimada ka hadlayo, ee aan dadnimadiina ka hadlayo, inaad diyaar ahaataan 10-ka habeennimo, Sabti iyo Axad. Shanta habeene kale waan shaqeeyaa. Sabti iyo Axad 10-ka habeennimo waa inaanan idin waayin dhammaantiin. Habeen ay dantu qasabto mooyaane, dee arrin emergency ay jirto, laakiin Sabti iyo Axad ma shaqeeyo. Sabti iyo Axad waa inaad 10-ka habeennimo diyaar garowdaan dhammaantiin. Waxaan idinka rabaa inaad isgarab taagtaan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idinka doonayaa ururkayga sawirkiisa iyo calaamadda ururka ummadda Soomaaliyeed ee SBB waan soo dhigayaa, inaad dhammaantiin aad isdiiwaan gelisaan, dhammaantiin inaad ururka ka mid noqotaan. Waa urur u taagan midnimo, horumar, walaalnimo, barwaaqo iyo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah. Anigu adduunya idinkama rabo, sharaf baan idinka doonayaa. Waxaan idinka rabaa gobonnimo, soomaalinimo, walaalnimo, dowladdeennan garab istaagno. Waxaan idinku baaqayaa inaad maanta igula ila gashaan inaynan dowladdeennan maanta la ridin, inaynu maanta baarlamaankeenna ku qasabno inagoo shacabka Soomaaliyeeda inay 4 sano u kordhiso dowladdeena, cidna aynaan kala tashanayn.
Waayo, waa isha kaliya inoo furan. Hadday taas ay maanta inaga burburto, dib u dhac baa inagu imanaya. 30 sanaynu dib u dhacayna. Muuse Biixi iyo rag khayrkiya baa ina helaya. Cadowgana maanta dad inaga qabtay baa Ilaahayna siiyey. Ra-iisul wasaare waxa weeyaan dadnimo leh oo waxa weeye aan qabi weyneyn, oo karti leh, oo dad jecel, oo Soomaali jecel, oo dood yaqaan, oo kula hadlaya, kula doodaya, oo aan kugu kibraynin, oo aan iska kaa weynaysiinaynin, oo hadal kastoo aad ku tidhaahdo qosol kuugu jawaabaya, oo aan hanweynaan iyo kibir kuugu jawaabaynin ayaa Ilaahayna siiyey. Waxa uu ina siiyey Ilaahay madaxweyne aan qabiili ahayn, soomaad garanin, oo aan qabiili ahayn, oo maanta anigoo amiira isagoo qoslaya laabtay gelinaya. Waana rajaynayaa in Ilaahay iskaayo isu kaayo geeyo aniga iyo madaxweynahayga. Dee magacaa waa la qarxiye, Farmaajo ii geeye, Farmaajo ii geeye caawa anaaba odhan lahaaba, laakiin mid baa hore u yidhiyo markii dambena isagoo madaxweyneha caaya aynu aragna. Marka anigu weligay madaxweyne Soomaaliyeed ma arag, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma arag, sarkaal Soomaaliyeed ma arag, calan Soomaaliyeed waa kaa imika dee qoorteeda suran, lakiin isagoo babanaya ma arag. Anaa u baahan madaxweyne Soomaaliyeed inaan arko. Gacantayda weligay, gacantayda waa cadaali. Weligay madaxweyne may salaamin mid sheeganayo xaafadeed, laakiin madaxweynaha keliya aan doonaya inay salaanto iyo ra-iisul wasaaruhu waa Xasan Cali Khayre xafidahullah iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed sayidullah oo sayidul saadaad weeyaan. Iina duceeya in Ilaahay sukaayo geeyo. Iigu duceeya aniga oo dhex taagan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisii biidni illah. Waanan rajaynayaa inaan mar Muqdisho inaan tago oo aan waxaasoo dhan soo arko, madaxweynahayga soo arko, ra-iisul wasaarahayga soo arko, caasimaddaydii oo aan aad iyo aad iyo aad u xiisaynayo oo maanta wax kasta igala weyn inaan arko aad iyo aad baan u rabaa. Markaa ururkayga taageera. Waxa weeye ururkaasana inaad taageertaan. Ururkaygu waa SPB. Micno badan buu leeyahay, fasiraad dheer buu yeelanayaa biidni illah. Isagana waan idiin fasiri doonaa, laakiin iminka cilmi ahaan iyo duuduub u qaata. Waa SPB, laakiin waan idiin fasiri doonaa sawiradiisa iyo calaamadihiisa, wax walba waan idiin soo dhigi doonaa. Somaadaan garan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waan idin jecelahay. Sidaan calankayga u jecelaan idinkana idin jecelahay. Waa anigoo ah Injineer Amiir, wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed ee isagu ismagacaabay. Waa Injineer Amiir Runsheeg, waa miskiinkii Ilaahay weeyi. Somaydaan garan, waa miskiinkii Soomaaliyeed. Markii horena Soomaali baan ahaa, iminkana Soomaali baan ahay. Dadka igula Soomaali, Soomaaliya maxaa ka soo doonta? War anaa Soomaali ahaa. Somaydaan garan. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya, guul baan idin rajaynaya. Noolaada dadkaygow meel kastaad joogtaan.